Wuxuu qorshaynayaa dagaal doqonnimo ah oo inuu weeraro ah buurta Gacan Libaax. Soo ma garan? Waxaa la rabaa Hargeysa waa in dhufays laga qortaa. Dhufaysyada waa ina qodataan. Qof walba dhufays waa inu qotaa. Qof walba waa inu qorigiisa soo dhaweystaa. Xaaladdu waa adkaatay, sidan lagu jiri maayo. Aad baan ku salaamayaa Salma Cawi Daruushadda. Waa nin saasba moo dhiga waxaa nin halkaasaan dhigaya suga. Nin waxaa nin xafiis markaad joogin niyo nin saasaan dhigay suga. Mise xaggaygaasaan tagaa sug. Abal suga, suga, suga. Sida Faransiiska waa la jijibiyey gebigiisaba niyo. Gebiga Faransiiska ba ciyaal baa jijibiyey. Iminka meelii baska ma arkaysaa? Saasaa loo jijibiyey, saas. Saasay u jijibiyeen, meel la fadhiista xataa ma laha. Anna shaqaan ku jiraayo dee xilligan maaragtay mar security baan ku jiraa, markaa waan ka gaadhsiinaya, waan ka gaadhsiinaya. Waar maqal ma jira, maqal ma jira, ma la maqlaya, ma la maqlaya waay. Marka waxa weeye, horta waxaan u hambalyeynayaa nimankii Harti, nimankii Dhulbahante oo doortay guddoomiyaha baarlamaanka dowladda barakaysan. Halkaas soo fadhiisanaya. Nimankii Dhulbahante waxay doorteen guddoomiye baarlamaan bay doorteen. Guddoomiye baarlamaan bay doorteen. Nin la yidhaahdo Sheekh Jaamac Yaasiin waan soo dhigay. Hambalyaan leenahay dowladda Khaatumo ee barakaysan. Anigu dowlad baan aqoonsanay nimankaas. Waa in loo soo hambaliyeeyo ninkaas, magaranaysa ay doorteen. Waxaanay doorteen guddoomiye ku-xigeenna, Faqshina bay dooreen, Gabooyena way siiyeen. Innagu Gabooye wan yeesnay, soo mogid. Barkhad Batuun xataa guddoomiyaha baarlamaanka iska daaye, waxaa loo diiday guddoomiyaha koowaad, ka labaad, ka saddexaad baa loo diiday. Wallahi nimanka Dhulbahanta way naga fiican yihin, way naga fiican yihin, waxay naga fiican yihiin. Nin iminka guddoomiyaha saddexaad waa Gabooye, Gabooyey siiyeen. Innaguna Barkhad Batuun oo aqoon-yahana oo wax bartay ayaa saa loogu dhegan yahay, habeen walba halkaa laga caaya. Barkhad Batuun hadda qaar badanoo meeshan ku jiru dhaamaayo, waa ninka aqoon-yahanka ee wax bartay ee master degreega ah ee waxaan reer miyiga ee meesha TikTok ka buuxa, kuwaas ninkaasay haystaan. Nimankii Dhulbahante waxay nagaga wanaagsan yihiin Gabooye ayay xil u dhiibeen. Dadkuna waa isku mid weyn, dadka ibni aadamku waa isku mid. Wax la yidhaahdo laandheer ma jiro. Qofku hadduu diin leeyahay, Ilahay wuxuu leeyahay: "Walaqad karamnaa bani aadama." Waxaan ma garanaysaa karaamaynay bani aadamka. Ilahay saasuu leeyahay, bani aadamku waa isku karaamo. Wax alliya wax dheerta ma jirto, ma fahante? Barkhad Batuun guddoomiyaha saddexaad hataa waa loo diiday. Waxaan idoorka la yidhahdaa inay ay yuhuud yihiin, waxaas ku garanaysa waa yuhuud, yuhuud dashaad soconaysa idoorow ee Barkhad Batuun waa sidan. Qaar baaba caynaya. Maxaad u caynaysaa Barkhad Batuun? Uu ku dhaamaay Barkhad Batuun, maad gaadhaysaan meegaga lagu qaadanaya Barkhad Batuun sidan. Nin aqoon-yahana wax bartay, master degree ee baarlamaan ku jira, xildhibaan ku jira ayaa caawo dhan laga lulanaya. Iminka nimanka Dhulbahantay ninkay xilka u dhiibeen, waxaan malaynayaa nin macaal jaamacad dhamaysta maaha, xildhibaan maaha. Haddana markiiba waxay yidhaahdeen Faqshinna waxood way siiyeen, Faqshina way siiyeen, Gabooyena waxood way siiyeen. Nidaamkaasoo kale waa cadaali. Nidaamka noocaasana Ilaahay uu gargaaraya, soo mog? Ilaahay nidaamka noocaasa uu hiilinaya, wuu hiilinaya, wuxuu siinaya garab buu siinaya, soo mogid? Marka waxa weeye, share garee barnaamij, sii gudbiye. Marka waxa weeye, anagu nimanka Khaatumo waan wataa, way naga wanaagsan yihiin xagga maamulka. Maamulka siday u dhiseen baan arkayaa, si wanaagsan bay u dhiseen. Guddoomiyihii baarlamaanka cod waxaa lagu doortay 25 coda. Ninkii Gabooye codka la siiyey ma taqaanaa? Wallaahi 43 bay siiyeen. Nimankaa Daraawiishta waa gob gob dhashay wallaahi. Idoorow dhegeysta, wax ka barta Daraawiishta. Anigu waxaaba rabaaba inaan Khaatumadii hoos geeyaan rabaaba. Calanka yare karkarana wallaahi waad ka dhigaya. Calanka yare karkarana saddexda midaba, casaan, caddaan, waxaan calan maaha. Beri horaan sheegay, waxaan calan maaha. Calankana waad ka gubaya wallahi bilaa. Anaga calan hayloo soo ordin warya, hay soo postgar. Maxaad calanka u soo postgaranaysa? Abbaha iyo calanka iyo waxaad soo postgaranaysa dhakada ka cunay. Dhegeysta, calan baa ku wadata, calankana waad ka gubaya. Mexico weeg, waa Mexico wey calanka. Marna waxaa laga soo xaday baa islaantii adnaa ka soo xaday baa Talyaaniga. Ma Talyaaniga wax ruuxna calanna maaha niyo. Tawxiid baa la iskaga qoraya, saa weliba xidig madow lagu qoraya. Xaggeed ku aragtay calan laa ilaaha illa ku qorantoo xidig madow ay hoosta kaga taal? Xidigta madow maxay sheegaysaa? Xidigta madow macnaha booliska maxay rabaa talow? Caawa booliskii baa igu meeraysanaya talow. Ma 4K baa ii soo diray talow. Booliskii baa igu meeraysanaya caawa.
Booliska ma 4K baa ii soo diray talow? Kor baan qaylinaya. Waxa weeye markaa 4K 4K. Marka booliskii baa kolba saa igu meersanaya. Marka waxa weeye, waxaan u sheegayaa calankan xidigtan madow waa xidigta Al-Shabaab weyn, waa kuwa booliskuna maqlayo. Waxaanoo kale waa dhaqan xuma, moogtahay? Xidig madow oo tii Al-Shabaab balaayo ah ayaa meesha lagu soo qoraya, ma fahanti? War wallaahi nidaamka Khaatuma ay samaysatay, guddoomiyihii sida ninkii Gabooye waxay siiyeen 43 cod bay siiyeen. Macnaha guddidu waa 45, guddidu wax dooranaysay waa 45. Malaa laba qof oo qurun baan u codayn baan malaynaya, laba qof oo aan Baharsame ah, Bahabarsame magaca ma karee. Labada qofeen codayn waan iska garanaya, waa Bahabarsame wey. Bahabarsame Gabooyaha uma codaynayaan mooji, cunsuriyiin baas, cunsurinimadan joojiya. Bahabarsamo, Bahabarsame, ha, Bahabarsamo. Marka waxa weeye laba codoo quri waayeen mogta. Macnaha intii kale codka waa la siiyey, intii kale codka waa la siiyey. Jaamac Siyaadki way siiyeen, Barkadki way siiyeen, reer Hagarki way siiyeen, Khaalid Talwaa way siiyeen, kuwii kale magaranaysaa Cali Gerigu way siiyeen. Marka waxa weeye ninkaasi 43 cod baa la siiyey, guddoomiyii dowladdiina waa la doortay. Khaatumana saasay ku tagtay, ma soo noqonayso waxba. Calankii Somaliland soo bostagarin, wax alliya wax soo noqonaya ma jirto. Meesha waa ku fashilnay, fashil baa meesha naga haysta, fashil. Nimankaas dee mar haddaabay maamulba dhisteen guddoomiye baarlamaanba, guddoomiyaha baarlamaanka madaxweynuhu soo dooranaya. War meeshan waa lagu kala tegin, wax alliya wax Khaatumo soo noqonaysaa ma jirto. Waxba calanka Somaliland ila hor ordaysa ee marada Mexico laga soo xaday, taana anaaba gubayaba markaanu imaado. Ballan weeyaan intaan khayriyada ka soo dejiyana gebigeeda gubo. Way calankan wax laba lama garanayo. Waxaan calanka xidigta madow cidda kusoo hortay ma garanayno. Calanka waaba lanagu siray baaban taagina, waa lanagu gaaday, ma garata? Waay arrimahaas calanka waa lanagu gaaday. Warba yaa ka haya calanka? Waxbaa sideen Mexico yahay dhinac waa Mexico, ma garanaysa? Dowladda Mexico ay nagu haysata. Calan dadleeyin lama qaato weligaa. Allah, waa ceeb waxaas oo kale, caalamka lagama yaqaano. Waddan walba calankiisa waa in loo daaya. Iminka kaa Khaatumo dee faras baa ku sawiran, waa calan nooca, waa gaar weeyaan, waa unique, cid ku qabsanaysa xataa ma jirto. Laakiin adiga calankaaga 30 sano adoo jira ayaa calankaagii muran buu ku jiraa oo xidig madow baa ka sawiranoo waxaan islahayn midabadu isma laha, xidig madow baa dhexdaas kaga sawiran. Bal mid cad meel lagu sawiro waa dad dee magaranaysaa, ay waa dad dee iska ruwaayado waay. Marka waxa weeye qodobkaa hambalyada intaasaan ku dhaafaya iyo nimanka Daraawiishta. Dowlad wanaagsan baa dhisateen niyo, madaxweynihiina naga soo dedejiya oo madaxweynaha waxa u doorataan Cabdirisaaq Khaliif baan wataa. Anigu Cabdisaaq doortaniyo meel cid kale ha u doorana. Cabdirisaaq Khaliif ninka la leeyahy u doorta. Waa in ninkaasi heega ka xanaaqaysa hadday maqasho Cabdirisaaq Khaliif, way barooranayaan wallahi. Alusbaaye, alusbaaye, Cabdirisaaq Khaliif baa la doortay, sidii Hawiye alusbaaye ada gureen. Marka waxa weeye madaxweynihiina soo dedejiya, Cabdirisaaq Khaliif ka dhiga ninkaas. Waa inaad magaranaysa soo dedejisaan oo ninkaa ka dhigtaan oo magaranaysaa aadee keentaan meesha, maadaama ninkaas uu fahansan yahay raggan, maadaama ninkaas wax walba og yahay, maadaama ninkaas oo aad uga warhayo, waa inaad ninkaa meesha keentaan. Anugu saasaan idinkula Daraawiishtahay, saasaan isku magaranaysa idiin sheegayaa. Dowladdana sidaa Gabooye horta dowladdiinnaasi wallaahi way dhismaysaa, waayo cadaalad darrada weligiin iska ilaaliya inaad dad dulmidaan oo tiraadaan iminka faqashini. Anu waxaan moodaya marka hore faqashini in laga tegey, laakiin waxaa lay sheegay, garaadadu waxay sheegeen in faqashini iyagana beri la siinayo. Dad baan maqlaya leh faqashini baa laga tegey, waxba Dhulbahanta dadka uma ogola. Oo Dhulbahanta dadka waxba ogolyihin, Dhulbahante way ku dhaamaan dadka, waxbay ogyihin. Adigu Gabooye maxaad ogoshay? Kaagan Barkhad Batun caaya soo matid, adigu maalin walba halkan u fadhiya meyga soo matid, weliba kuwii nin eyda meygaga qaata. Wallaahi bilaahi tallahi qol walba waan iska soo xidhaya. Barkhad Batuun, Barkhad Batuun baad maalin walba caayaysaa. Nimankii Dhulbahantana guddoomiyahooda saddexaadba waa nin Gabooyaha, waa Gabooyaha. Weliba waxaa lagu sheegayey Cali Garaad miyuu ahaa, muxuu ahaa? Qof oo isoo qor, qof oo isoo qor Gabooyaha maxaa lagu qof oo isoo qor. Macnaha Gabooyaha ma garaad baa ku jira magacooda? Ya dagaalkan ka hadlaya ha ma dhibaan garaad nu garaadka markaasay ku noqdeen garaad niyo garaadku maanu garaadadu maanu Dhulbahantu nahayn. Ya nu Dhulbahanta waxaan wadaan waxay war haadhe ma dhibaan waan gartay, garaadka muxuu markaa yihi?
Cali Harti, Harti baa lagu daray. Inkastoo aan waraabihii Garxajis ka dhignay, iminka Garxajis baan ka dhignay. Marka Madhibaan Garaad waa garaadayaguna. Markaa waa iska mee adigu dee nimankaas adigu Madhibaan Garaadkaasaan fahmi waaye. Garaadku markaa halkay Madhibaan markaa garaadosay ilan garaad. Anigu qofka marka la idhaha waa garaad, anigu waxaan u haystaa uun qof dee Dhulbahantaa in garaad un loogu yeedho dee ma inasahayn dee. Ma arag weli anigu qofka Dhulbahanta garaad baan u aqaanaa ama qalas, labadaa kelmadood baan u aqaanaa, laakiin Madhibaan Garaad baanan weli maqal, ma garata. Marka magaca way sharxi doontaa waay. Mee nimankay naga daay, waa nima wanaagsan wallahi, waa nima wanaagsan wallahi. Mar haddiiba Madhibaan Garaad ay u bixiyeen, magac fiican bay bixiyeen. San dadkan la caynaya maaha. Anigu raggaas waa rag wallahi, waa rag, maasha Allah. Madhibaan Garaadkaa u daaya wallahi. Ma waan qaatay magaca, waan qaatay Madhibaan Garaad. Garaadadiina waa la raaciyey, waana Madhibaan.